Warqadda uu soo qoreen commissionkuna waxay ku socotay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo ay jawaabtii warqaddiisii hore u gudbiyey ay daba socotay.
Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa waxa uu soo dhoweeyey go'aanka ay soo saartay guddida ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland, kaas oo ay soo saartay shirweynaha xisbiga Kulmiye wakhtiga uu dhacayo. Waxaana ka hadlay afhayeenka xisbigaasi Mustafa Shiine, isagoo ka hadlayna waxa uu sheegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan idinku yeernay xarunta dhexe xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu saxaafadda kala hadallo, taasi oo ah inaan u mahad celino guddida ama commissionka ururada iyo axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kasoo jawaabtay warqad xisbigu u qoray 15-kii December, taasi oo warqadaasina soo gaadhay jawaabteeda 18-kii December, oo ay ku ayideen qoraalkii xisbiga uu u gudbiyey commissionka oo ahaa in shirkii golaha dhexe xisbigu uu qabsoomo 28-ka 29-ka July 2026-ka, taasi oo sidoo kale xisbigu ay warqad u gudbiyey ay ku jirtay in shirweynaha xisbiguna qabsoomi doono 28-ka 29-ka Juun ee 2026-ka, arrin labadii 2027-ka, sorry. Arrintaa ayaan maanta idinku helnay inaan idiin sheegno, annagoo taa doonay inaan uga mahad celino sida wanaagsan ay u waafaqeen xeerarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku shaqeeyaan guddidaasi, oon ugu hambalyeynayno shaqada wanaagsan ay qabteen. Saad ogeydeenba, xisbigu wuxuu hore u muddeeyey inuu qabsado shirarkiisa, taasi ayaana maantana tanna ay daba socotaa, waana guul usoo hoyatay xisbiga. Warqadda uu soo qoreen commissionkuna waxay ku socotay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo ay jawaabtii warqadiisii hore u gudbiyey ay daba socotay. Waxaanu leenahay markaa xisbiga, saad ogtihiin, Kulmiye xisbi weyn oo muddo badan soo jiray oo way araga oo ay yaqaano shaqadiisa aan marnaba ka gedmayn. Waxaanu leenahay sidaa iyo shaqo wanaagsan. Waxaanu rajeynaynana in Somaliland ay guul gaadho, doorashooyinkooda iyo diiwaangelinteeda ku qabsato si wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.